Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya istuudiyaha dhexe uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Doola. Qodobada u doorroon ee wararkayaga habeennimona waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka socdaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka deeriyey xaaladda saldhigyada Somaliland. Hogaamiyaha mucaaridka Kenya Raila Odinga ayaa ku dhawaaqay banaanbaxyo kale oo lagaga soo horjeedo dowladda madaxweyne Ruto. Sidoo kale waxaanu warbixin idinka haynaa gabadh muddo 7 sano ah hablaha ku tababaraysay ciyaarista xirfadda kubadda kolayga. Wararka dhinaca ciyaarahaanu idinka haynana waxaa ka mid ah warbixin aanu idinka diyaarinay isku aadka wareegga UEFA Champions League. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.